Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay. Fajir wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusub aanoo soo bariyay, waa nabad qaba, waa caafimaad qabaa. Badqabkaada iyo nabadqabkaada ka faa'iideyso, dulmiga dadka ha iga faa'iideysanin, Alla ka cabsiga aga faa'iideyso, tii beri u shaqeyso. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaatu cala rasuulillah. Maanta waxaa noo wadaa qiso ku saabsan, maasha Allah tabaaraka Allah, dadka bini'aadanka iyo kibriyaa'igiisa iyo qofka alla aaminka ee siduu Ilaahay u badbaadinayo. Sheekh ayaa ka sheekeynayo oo imaam masjid ee qisadan wuxuu leeyahay qiso leela soo wadaagay waaye. Wuxuu dhahay dadka inaa aga faa'iideeyay ayaa rabaa. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid eh gabar oo maasha Allah tabaaraka Allah mutadayinad eh oo qof diin iyo khuluq leh oo iimaan leh oo maasha Allah tabaaraka Allah mutaxajibad eh ayaa nin soo doontay. Ninka markuu soo doontay, ninka waa la wareysanayaa wadamadan ama wadankan aan joogno, naagtana waa la wareysanayaa sida ay tahay iyo gabadha sifaadkeeda. Ninkii markay wareysatay waxay dhahday ahami shay diintiisa iyo khuluqiisa iyo asagii Ilaahay xiriirka ka dhexeeyo, siduu yacni salaadaha ku yahay ayay weydiisay. Ninka waxaa la dhahay nin oo waxaa waaye nowcan maa, laakiin nin oo maasha Allah tabaaraka Allah darajo meel dheer ee ka gaarsan waaye, adduunyada meel fiican ka shaqeeyo, lacag fara badan haysto. Waxay dhahday ani lacag badan ma u baahniyey. Gabadhana waxaa lagu sheegay gabar ay ahayd gabar khuluq iyo diin iyo iimaan leh, maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Gabadhii waxay dhahday ninkan hala iisoo ogaado xaaladiisa oo ijtimaaci iyo xaaladiisa nololeed iyo xaaladiisa Ilaahay taqarub ilallaha siduu ku yahay ama u dhawaashaha Alla siduu ku yahay. Waxaa la dhahay nin oo lacag aad iyo aad u leh waaye, laakiin salaadaha wuxuu ku yahay saas uguma fiicno, Alla u dhawaashaha xoogaa, yacni nin fataalnima laga sheegay waaye. Waxay tiri aniga nin saas eh ma rabo, nin waxaan rabaa duuc oo maxaa diin leh aan rabaa hay dhahday. Maasha Allah tabaarakallah, salaat cala rasuulillah. Ninkii markii lasoo wareystay, doonashaalkii uu gabadha doontay iyo gabadhii waraysigii la raadiyey, sifaadkii loo soo helay, sifaadka aan ka hela ma ahanay dhahday, ninaan diin lahayn oo Ilaahay xirigiisa oo halla halla ku eh aniga ma rabay dhahday. Gabadhii way iska diiday. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay markay ninkii ay diiday oo diidmadii ninkii la siiyey, wuxuu dhahay anigoo hebel oo hebel hebel oo hebel hebel eh, waa sheekada anigana dhex taala Soomaaliya haddaan nahay, anigoo reer hebel eh sheekadii ahayd camal, anoo hebel hebel eh oo hebel hebel i dhalay, see naag ii diidi kartaa uu ninkii dhahay. Maasha Allah tabaarakallah, shaydaana maskaxdiisa ku dheelay. Wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay naagtan laazim kibriyaa'igeeda inaan jibiyo waaye ama inaan ku sameeyo waaye, inay ii ogolaato, laazim inay ii ogolaato. Se igu ogolaanaysaa? Qasab ma jiro, qoleyne qorqabad biyo kuma cabto, laakiin ballan wuxuu galay inuu kibriyaa'igeeda jibin doono ama ay iida ugu imaan doonto garguurashaal ama ay iida soo doonan doonto. Wuxuu u tagay nin sixirow ah. Wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, gabadhaasaa rabaa oo saan iyo saan yeeshay oo ah, way i diiday, way isoo celisay, anigana nin oo hebel hebel dhalayaan ahay. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay ninkii oo saaxirka ahay, shaqadan shaqo tiro badan waaye, yacni lacag badan ay kugu kalifaysaa, wax alle waxay ugu kalifto waa bixinayaa wuu yiri. Subxaan Allah. Ninkii wuu isku dayay, habeenkii koowaad wuu xaawilay, habeenkii labaad wuu xaawilay, waa la soo celinayaa. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Ninkii wuu usoo noqday habeenkii saddexaad, saddex muxaawalo markuu ku sameeyey gabadhii oo waxna kasoo naasa cadaan waayeen, ninkii wuu usoo noqday kibirka badnaa, wuxuu usoo noqday sheeqii saaxirka ahaa. Wuxuu yiri aaway, sooma dhehaynin aniga wax walbaan sameeyaa, waxaan kala kiciyaa, yacni qofkan saas aan hal mar ugu dhaqaaqa arrimihiis waa isku soo dubadhacaan oo iyagaa gacanta ku dhigaa, sooma soo dhihin? Aaway gabadhii aan kaa sugaayay? Wax ii imaanaya malahan. Wuxuu dhahay habeen koowaad iyo habeen labaad iyo habeen saddexaad ayaan waxaan diray, maxaa la dhahaa, sixiroolayaalkii aan sixirkii sameeyey, xataa marada aan diray. Marada maxaa la dhahaa? Jiniyaasha laysku adeegsaday, yacni waddan kaleeta adoo joogtid waxa lagu adeegsanayo marada xataa waan diray, way soo noqonayaan uu dhahay. Qoftan qof oo ixtiwaa lagu sameeyey ama la hareereeye waaye gabadhan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhiyaa loo dhabagalay, waa la raadiyey waxa ay samayso. Gabadhan wuxuu dhahay gabar Qur-aanka aad iyo aad u akhrisa waaye la dhahay. Bidaad waxay akhrisataa Suuratulbaqara aad iyadoo akhrisanin ama ku dukanin 24-ka saac muu dhammaataa la dhahay, wax aan ka tari karo ma lahan. Subxaan Allah, muxaawalooyin kastaa la sameeyey, gabadhii wax walbaa lagu sameeyey, gabadhii aad iyo aadaa loo xaawilay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah, wax waa laga qaadi waayey. Waa la ogaaday ninkii inuu u adeegsaday waxa la dhaho sixiroolayaal iyo jinni iyo jaana lagu soo adeegsanaya. Markii wax lagaala kariga waayo, yaa banaad, halla halla suuratulbaqara, suuratulbaqara kida marra waa idinku dardaarmiya, xataa haddaadan ka saynin ku tactac oo ku tactac waxaan ka wadaa yacni xaawil, yacni kicikici xataa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maanta haddaa safxada ugu horeysa laba afar sadar ama aa ka xaawishid ama lix sadar aa ka xaawishid, hadday 12 tahay lix aa gelinka hore xaawishid, lix gelinka dambe haddaa xaawishid, haddaaba qur-aanka aqrin kartid, kuwa suurooyinka gaagaaban baqarana waa aqrin kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maanta waxay noo sheegaysaa qisadan istifaadada ay leedahay suuratulbaqara. Wamaa adraakum suuratulbaqara. Maasha Allah tabaaraka Allah, horena waa idinkugu soo sheegay qisooyinkaygii hore ani aan ka sheekeynaya iyo duruuftii i haysay iyo xaaladii i haysay. Saraxatan haddaa maxaa la dhahaa iltizaam aa siisid oo maasha Allah tabaaraka Allah iyada iyo saliga nebiga aa isku qabsatid, bidaa salaat alibraahimiyada haddaa isku qabsatid, yaa banaad, maasha Allah tabaaraka Allah, nuur addunya iyo nuur alaakhira labadaba waa helaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax la iska dheedheelsanaya ma ahan. Ninkan wuxuu isticmaalay kelimadii anigoo hebel eh, anoo hebel ii dhala, anoo reer hebel eh, meenaag i diidi kartaa, wuuna ku fashilmay. Maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhini ninkii iyo shayaadiintii iyo maradadii loo adeegsaday waxaa lagu soo qaban waayey suuratulbaqara darteed. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Gabdhaha dhahayaan waa dhibaataysannahay, xaaladeena saanay tahay, xataa guruubyada gal oo qur-aanka lagu barto, xataa guruubyada gal oo qur-aanka lagu barto. Badanaa gabdhaha su-aalaha isoo weydiiyaan oo bayna qowseynka ku jirto oo maasha Allah tabaaraka Allah laga hadlaayo afaarahaasoo kaleeto, oo laga hadlaayo maxaa la dhahaa mushacwidiinta, oo laga hadlaayo dadka sixiroolayaasha, oo laga hadlaayo maasha Allah tabaaraka Allah amraada ruuxiya, waxyaabo badanaa iska kaa bedelaayo, wax alla wixii laguu soo diray way noqonayaan. Qisadan waxay aad iyo aad kaaga faa'iideyneysaa inuu dheeldheel ahayn ninkii Ilaahay qur-aankiisa la saaxiibo. Haddaa qur-aanka la saaxiibtid oo saaxiib aa la noqotid, maasha Allah tabaaraka Allah, maalinta qiyaamana waa ku fakanaysaa, adduunkana waa ujeedaa xaasidiinaa joogaan. Yacni wuxuu isku dayey inuu anaa reer hebel isticmaalo, wuxuu isku dayey inuu gabar islaameed xoog ku guursado oo kibirkeeda jibiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxay noqotay iyadana qof oo diin iyo khuluq iyo aadaab leh oo qur-aanka u dhow. Yaa banaad, qur-aanka u dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Haddaa baqara akhriskeeda ka seynin, sidaa idin sheegay, tactacidda bilaaba, laba laba sadar ugu dukada. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Maanta qisadeen waxay ku saabsaneed suurat albaqara iyo fawaa'idka ay leedahay, xusaadka iyo jinniga iyo jaanka laguu soo diraayan inay xijaabkaaga tahay. Qisadii meeshaasa aga baxaya, inaa ka faa'iidaystay jeclahay. Waa sheeko dhacday oo rune oo qiso oo laga soo sheekeeyo aan kuusoo fasiray. Maasha Allah tabaaraka Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.